Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay halka uu ka dhacayo shirweynaha maalgashiga ee soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan oo uu ka soo qayb geli doono, si rasmi oo u furi doono Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa goordhow wuxuu ka furmi doonaa magaalada Muqdisho. Wasaaradda ayaa shirkan waxay ku soo casuumtay dhammaanba beeralayda dalka iyo sidoo kale iskaashatooyinka iyo sidoo kaleba bangiyada maalgashiga bixiya ee beeralayda taageera. Shirkan oo markii labaad ay wasaaraddu qabanayso ayaa xoogga lagu saari doonaa sidii loo dhiirigelin lahaa beeralayda dalka, sidii uu dalkan u yeelan lahaa isku filnaansho dhanka cuntada. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka oo kaashanaysa kuwa dowlad goboleedyada ayaa dadaal ugu jirta sidii sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka iyo dalagyada kala duwan ee dalka. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa si toosa waxaa ugala socon doontaan warbaahinta qaranka, idinka oo ka dheehan doona bogag kala duwan aanu ku leenahay baraha bulshada. Waa Cabdirasaaq Xaaji Salebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.